Hadalkaa ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Maraykanka siyaasiyan waa tallaabo weyn oo loo qaaday dhinaca aqoonsiguna uu ku xigi doono. Runtii hadalkaasi wuxuu noqonayaa hadal guul ah runtii Somaliland. Mana aha tallaabada inaga xaggeena ka timi, waxa weeyaan baahi iyo duruufta taagan iyo yacni goobta istraatiijiga aynu ku naallo iyo xaaladaha ka taagan Bariga Dhexe iyo mandiqada aynu ku noolnahay iyo tartanka quwadaha weyn ayaa maanta soo hogaaminaya inay usoo dhawaato in la aqoonsado Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Siyaasiyan hadalkaa ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Maraykanka, warbixinta ah ay u gudbiyeen aqalka Koongareeska, waxay u tahay Somaliland guulweyn sababo fara badan aawadood. Marka ugu horeysa inaynu ogaano ayaa muhiima, wasaaradda gaashaandhiga ama xogayaha gaashaandhiga wasaaradda hoos timaada ee gaashaandhiga ee waddanka Maraykanka iyo wasaaradda arrimaha dibaddu siyaasadooda Somaliland ku aadan weligeedba way soo kala horjeeday. Wasaaradda gaashaandhiga ama Pentagonka ama taliska ciidamada Maraykanku waxay aaminsan yihiin in Somaliland la aqoonsado, dal madax bannaan loo aqoonsado. Siyaasadeeduna taasay ku salaysan tahay. Laakiin markay timaado, xisbiga Dimuqraadiga ah ayaa sas ka qabay, wasaaradda arrimaha dibadduna siyaasadeedii hore ku saleeyey in la ilaaliyo itijaaha guud ee soo macnihi dalalka Afrikaanka ah ayay wasaaradda arrimaha dibadda ku salaysan tahay. Marka maadaama oo ay halkan soo gaadhayba wasaaradda arrimaha dibadda oo aqoonsi iyo la shaqayn iyo xidhiir Somaliland dhex gara iyo gaar loola macaamilay iyo waxaan hadday soo gaadhay, waa tallaabo weyn oo loo qaaday dhinaca aqoonsiguna uu ku xigi doono sidaan rajeynaya. Runtii waa guul Somaliland usoo hoyatay. Qaar baa u arkaya barigraafka yare meesha lagu qoray Maraykanku weli wuxuu aaminsan yahay midnimadii dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Waa run, inaguna federaalka kama mid yihin hadduu aqoonsan yahay Maraykanku, laakiin hadduu Somali Republic uu yidhaahdo Maraykanku, ha taasi way saameyn bay nagu yeelan lahayd. Laakiin Somaliland intii aan la samaynin jamhuuriyaddan federaalka ee Soomaaliya ee dee maamul goboleedyada ka kooban bay jirtay Somaliland, oo 91-kii iyadaaba ka hor samaysantay dowladahan laga sameeyo Soomaalida iyo Talyaaniga. Sidaa awadeed hadalkaasi wuxuu noqonayaa hadal guul ah runtii Somaliland. Mana aha tallaabada inaga xaggeena ka timi, waxa weeyaan baahi iyo duruufta taagan iyo yacni goobta istraatiijiga aynu ku naallo iyo xaaladaha ka taagan Bariga Dhexe iyo mandiqada aynu ku noolnahay iyo tartanka quwadaha weyn ayaa maanta soo hogaaminaya in wasaaraddii arrimaha dibadduna ay usoo dhawaato wasaaradda muxuu ahaytoy wasaaradda gaashaandhiga. Marka warbixintan marka ay jeediyaan Congressku, go-aan bay ka gaadhayaan. Congresska waxa madax u ah ninkii nala shaqayn jiray asalkiisiina dee la garanayo qolada u ahaa ayaantii dhaweydna ama Tom Cruise aynu nahna hadday doonne qaabilsan ayaa madax ka ah guddiga Congresska u qaabilsan, yani aqalka Maraykanka. Isaguna taladiisu ayay ku darayaan, kadibna waxay u gudbinayaan madaxweynaha. Marka haddii qoladaasina ay ku kabto in Somaliland markaa loo aqoonsado, gaar loo aqoonsado, arrintaas halkaasay kusoo dhawaanaysaa ayna kusoo koobmaysaa. Waa runtii natiijo iyo fursad iyo warbixin iyo hadal aad u wanaagsan. Cidina yaanay ku tiigaalin oo wax macno weyn aanay u samaynin. Maraykan baa yidhi midnimada dowladda federaalka baan ilaalinaynaa. Federaalka inagu kamaynaan mid ahayn, haddii xitaa loo jeedo inaynu ka mid nahayna waa hadalkii guud ee wasaaradda arrimaha dibadda berigii hore ay odhan jirtay. Laakiin isbeddelkan maanta yimi in gaar lagula maqaamilo, in gaar heshiisyo lagula galo, waxaan oo dhammi waxa weeye guul soo hoyatay. Waxayna ku dambayn doontaa talada wasaaradda gaashaandhiga. Tartan baa ka dhaxayn doona oo qeybta qaabilsan arrimahan waa loo xilsaari doonaa arrimaha dibadda iyo guddiga qaabilsan ee Tom uu madax u yahay, iyo haddii Ilahay ku ron yahay guddiga nabadgelyada ama gaashaandhiga ee wadanka Maraykanka, Congresska iyo muxuu aqalka ayaa loo xilsaaraya. Labadaasina warbixintoodu waxay isku waafaqi doontaa in ay muhiim tahay madaxweyne Donald Trump oo in la aqoonsado Somaliland. Siyaasiyan hadalkaa ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Maraykanka, warbixinta ah ay u gudbiyeen aqalka Koongareeska, waxay u tahay Somaliland guulweyn sababo fara badan aawadood. Marka ugu horeysa inaynu ogaano ayaa muhiima, wasaaradda gaashaandhiga ama xogayaha gaashaandhiga wasaaradda hoos timaada ee gaashaandhiga ee waddanka Maraykanka iyo wasaaradda arrimaha dibaddu siyaasadooda Somaliland ku aadan weligeedba way soo kala horjeeday. Wasaaradda gaashaandhiga ama Pentagonka ama taliska ciidamada Maraykanku waxay aaminsan yihiin in Somaliland la aqoonsado, dal madax bannaan loo aqoonsado. Siyaasadeeduna taasay ku salaysan tahay. Laakiin markay timaado, xisbiga Dimuqraadiga ah ayaa sas ka qabay, wasaaradda arrimaha dibadduna siyaasadeedii hore ku saleeyey in la ilaaliyo itijaaha guud ee soo macnihi dalalka Afrikaanka ah Ayay wasaaradda arrimaha dibadda ku salaysan tahay. Marka maadaama oo ay halkan soo gaadhayba wasaaradda arrimaha dibadda oo aqoonsi iyo la shaqayn iyo xidhiir Somaliland dhex gara iyo gaar loola macaamilay iyo waxaan hadday soo gaadhay, waa tallaabo weyn oo loo qaaday oo dhinaca aqoonsiguna uu ku xigi doono sidaan rajeynaya. Runtii waa guul Somaliland usoo hoyatay. Qaar baa u arkaya barigraafka yare meesha lagu qoray Maraykanku weli wuxuu aaminsan yahay midnimadii dowladdii federaalka ee Soomaaliya. De waa run, inaguna federaalka kama mid yihin hadduu aqoonsan yahay Maraykanku, laakiin hadduu Somali Republic uu yidhaahdo Maraykanku, ha taasi way saameyn bay nagu yeelan lahayd. Laakiin Somaliland intii aan la samaynin jamhuuriyaddan federaalka ee Soomaaliya ee dee maamul goboleedyada ka kooban bay jirtay Somaliland, oo 91-kii iyadaaba ka hor samaysantay dowladahan laga sameeyo Soomaalida iyo Talyaaniga. Sidaa awadeed hadalkaasi wuxuu noqonayaa hadal guul ah runtii Somaliland. Mana aha tallaabada inaga xaggeena ka timi, waxa weeyaan baahi iyo duruufta taagan iyo yani goobta istraatiijiga aynu ku naallo iyo xaaladaha ka taagan Bariga Dhexe iyo mandiqada aynu ku noolnahay iyo tartanka quwadaha weyn ayaa maanta soo hogaaminaya in wasaaraddii arrimaha dibadduna ay usoo dhawaato wasaaradda, muxuu haytoy, wasaaradda gaashaandhiga. Marka warbixintan marka ay jeediyaan Congressku, go-aan bay ka gaadhayaan. Congresska waxa madax u ah ninkii nala shaqayn jiray ee asalkiisiina dee la garanayo qolada u ahaa ayaantii dhaweydna, ama Tom Cruise aynu nahna hadday doonne, qaabilsan ayaa madax ka ah guddiga Congresska u qaabilsan, yani aqalka Maraykanka. Isaguna taladiisu ayay ku darayaan, kadibna waxay u gudbinayaan madaxweynaha. Marka haddii qoladaasina ay ku kabto in Somaliland markaa loo aqoonsado, gaar loo aqoonsado, arrintaas halkaasay kusoo dhawaanaysaa ayna kusoo koobmaysaa. Waa runtii natiijo iyo fursad iyo warbixin iyo hadal aad u wanaagsan. Cidina yaanay ku tiigaalin oo wax macno weyn aanay u samaynin. Maraykan baa yidhi midnimada dowladda federaalka baan ilaalinaynaa. Federaalka inagu kamaynaan mid ahayn. Haddii xitaa loo jeedo inaynu ka mid nahayna, waa hadalkii guud ee wasaaradda arrimaha dibadda berigii hore ay odhan jirtay. Laakiin isbedelkan maanta yimi, in gaar lagula maqaamilo, in gaar heshiisyo lagula galo, waxaan oo dhammi waxa weeye guul soo hoyatay. Waxayna ku dambayn doontaa talada wasaaradda gaashaandhiga. Tartan baa ka dhaxayn doona oo qeybta qaabilsan arrimaha waa loo xilsaari doonaa arrimaha dibadda iyo guddiga qaabilsan ee Tom uu madax u yahay, iyo haddii Ilahay ku ron yahay guddiga nabadgelyada ama gaashaandhiga ee wadanka Maraykanka, Congresska iyo muxuu ahatay aqalka ayaa loo xilsaaraya. Labadaasina warbixintoodu waxay isku waafaqi doontaa in ay muhiim tahay madaxweyne Donald Trump oo in la aqoonsado Somaliland.